Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad sanadka 2022-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa kamid ah qodobadii ugu dambeeyey dalka gudihiisa iyo sidoo kaleba caalamka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Aroore Baxsan inta uu hawada ku jiro. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijka shirkadda Infotrak oo sidoo kale waxqabadka madaxweynaha dalka Kenya ku sheegtay 52% ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Sidoo kale barasabka ismaamulka Meru ee dalkani Kenya oo sidoo kale iyadaba eedeyn loo soo jeediyey ay iska fogeysay ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Wararkaasi sidoo kaleba kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Aroore Baxsan inta uu hawada ku jiro. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa wararka dalkani Kenya gudihiisa. Shirkadda Infotrak ayaa waxqabadka madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto ku sheegtay boqolkiiba in uu gaarayo 52. Daraasaad ay sameysay shirkadda cilmi baadhista ee Infotrak ayaa muujinaysa in waxqabadka madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto uu yahay 52.1%. Waxa ay tani lagu qiimeeyey waxyaabo uu sheegay inuu Kenyaanka u oofin doono 100-ka cisho ee ugu horeeya maamulkiisa. Muddadan uu qabsaday hogaamiyaha dalka Kenya ayaa ku ekeyd 23-kii bishan Disembar. 13-kii bishii sagaalaad ee sanadkan ayay ahayd markii Ruto loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee dalka Kenya. Dadka ka qayb qaatay daraasaadka Infotrak ayaa sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu sare u qaado waxqabadkiisa. Dadweynaha oo la weydiiyey su-aalo ahayd sida uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uga soo baxay ballanqaadkiisii ku aadanaa hoos u dhigidda qiimaha maciishada iyo helidda cunnada ayaa siiyey 39.6% ilaa 42%. Marka la eego dhanka dhaqaalaha, dadweynaha ayaa xusay in madaxweynaha uu kasoo baxay 49.2% ee ballanqaadkiisii. Madaxa fulinta ee shirkadda Infotrak Angela Ambitho oo warbixintan soo bandhigtay ayaa William Ruto ugu baaqday inuu diiradda saaro dhaqangelinta ballanqaadyadii uu shacabka u sameeyey xilligii ololaha doorashada. Kenyaanka ayaa 55.8% madaxweynaha ku boogaadiyey daahfurka sanduuqa lagu taageero ganacsatada yaryar ee loo yaqaano Hustler Fund. Waxaa soo raaca lacagaha ay dowladda dhexe u qoondeysay ismaamulada oo ay u riyaaqeen 55.3%, halka sare u qaadida ururinta canshuuraha iyadoo la adeegsanayay qaab casri ah ay soo dhoweeyeen 52.9%. 49.6% ee dadka dareenkooda ka dhiibtay daraasaadka ayaa madaxweynaha ku ammaanay wanaajinta nolosha dadka uu dakhligooda hooseeya. Madaxa Infotrak ayaa xusay in hogaamiyaha dalka laga doonayo inuu ka shaqeeyo sidii loo yareyn lahaa sicir bararka nololeed ee dalka Kenya ka jira. Marka la eego maamul wanaaga, Kenyaanka ayaa maamulka Ruto ku qiimeeyey 54.2%. Arrimaha garsoorka waxay 57.2% ee dadweynaha ku boogaadiyeen madaxweynaha magacaabidda lix garsoorayaal ah oo uu dhinac isaga dhigay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sida uu uga soo baxay ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa inuu xafiiskiisa ka dhex aas-aasi doono qeyb qaabilsan awiraahde xuquuqda dumarka ayaa lagu sheegay 53.6%.
Isku soo noqod wanaagsan, weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa, wariyaha iyaga halkaasi ku sugan Sakariye Xuseen ayaa waxa uu waraysi la yeeshay garyaqaan Yaasir Muuse Caydiid oo ka warbixiyey dhalinyarada iyo sidoo kaleba sharciga sida ay isku yihiin.
Subax wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanayno garyaqaan Yaasir Muuse Caydiid oo ka mid ah garyaqaanada ka howlgala Hargeysa. Ugu horeyn Yaasir, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Shakaal.
Waan dhawahay Sakriyo, aad baad u salaamantahay adiga TV-ga, dadiyaasha TV-ga.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligeed noo hortay. Ugu horreyn bal intaanan barnaamijka iyo qeybihiisa kale iyo su-aalaha kale u kala gudin, bal waxaad wax yar nooga tafatirtaa ood nooga warantaa marxaladihii sooyaalkii noloshaada iyo waxbarashadaadii.
Sakriyo walaal, Yaasir waa ninkaa dhalinyarada ee baag fadhiya, waa nin Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, waxna qaaday, waxna ku bartay, kana howlgala una adeega dadkiisa aanay codkooda meel sare gaadhsiisan.
Maadaamad garyaqaan dhalinyaro aad tahay, waxaanu ku aad xoogga u saaraynaa dhinaca iyo garsoorka iyo dhalinyarada. Horta intaynaan wax kalaba sii kala gudin, adiga inaad garyaqaan noqoto, mihnada sharcinimada soo dhex gasho, cid baa kugula talisay miseba wax adiga hubbigaaga unahayd?
May, horta de Sakriye walaal, cid igu tiri mihnadaa gal amba ka midho dhali oo aan maanta halkan ka sheegaa ma jirto, laakiin waa hobbigeyga ay noqotay, anaa galay, go-aan iga soo go-ay buu noqday. Kadib markaan gudaha u galay waxaa sii noqotay inay sii jeclaysiisay mihnadeeda ilaa aan heerka gaadhin dadkayga ugu adeego.
Badanaa marka aad maxkamadda tagto oo kale, waxaad arkaysaa qof dhibana ah oo dan yar oo duruufta hayso oo laga yaabo inaanu xataa awoodba ulahayn inuu qabso lacagtii uu ku bixin lahaa qareenka u doodaya. Badanaana ay dhacdaa in xaqoogii sidaa dartood ay lagu duudsiiyo. Weli intaad adigu ku dhex jirtay arrimaha garsoorka, qof dhibano noocaasoo duruuftaasi haysta ma la kulantay?
Haa, horta way jiraan, aadna way badan yihiin dad dan yara amba dad dee duruufo kala duwan iska haystaan oo ay qabsataa arrintaas oo kale. Laakiin halkan horta midaan ka faa'iidaystay, waxaa jira in qarankeenu bixiyo kafaalo qaado dadka noocaas ah, xaalado xeer ku tilmaamayaa jira oo uu kafaalo qaado dadka noocaas dee aan awoodin inay qareen qabsadaan. Sidoo kale haddaan anigu usoo noqdo, ka aniga ahaan, haa, waan bixiyaa talo sharci oo bilaasha iyo difaac sharciba waan bixiyaa.
Markaa waxaa weeyaan haddii dadka danyarta ee dadka noocaas oo kalea dowladda u kafaalo qaaday baad leedaho?
Haa, dowladda oo kafaalo qaado, sida qodobka 28aad farqadiisa saddexaad ay sheegaysa dastuurka, qarankaa kafaalo qaaday qofka aan awoodin xaaladaha xeerku tilmaamay.
Waa hagaag Yaasir, bal waxaad nooga warantaa intii aad ku dhex jirtay, aad soo baranaysay arrimaha sharciga iyo intaad ku shaqaynaysayba, wax caqabado la odhan karo caqabadahaasaa iga hor yimid?
Dee walaal Sakriyo, nolosheena oo dhan waa iska wada caqabad. Halkan haddaad martood intaad wadada gaadhato wax dee kaa hor yimaado waa yimaysid. Kow iyo laba iyo saddex haddaan idhaa dee ka gayoon mayno, laakiin way badnaayeen caqabadihii iga hor yimid intaan wax baranayay. Weliba aad u badnay intaan wax baranayay oo dee dadkoo aan waqtigaa aan gelayay aan fahansanayn dee waxaan wuxuu yahay sharcigu, inuu wax dee iyagana dan ugu jira, dad bulshadana dan ugu jira inuu yahay aan fahansanayn ayay dadka inta ugu badan caqabadii kaga imanayeen. Laakiin insha Allah, alxamdulilah, waan kasoo gudbay.
Yaasirow, inagoo waraysigeenan uga faa'iidaysanayna, maadaamaad garyaqaan tahay, waxaan bal waxaad nooga warbixisaa iminka tusaale ahaan oo kale markuu qof faldibiyadu geysto ee qofkii la waayo amaba uu baxsado, inta badan askarteena waxay samaysaa inay soo xidhaan qofka waalidkiisa, iyadoo dastuurkeenuna uu sheegayo in qofna aanu qof kale dembigiisa qaadi karin. Bal sidee baa laisku waafajin karaya baa la odhanaya labada?
Horta waxaan waa caadooyin dee dhexda booliska dhexdiisa ka dhex jira oo si adiga lagu soo amba lagu helo amba aad u timaadid goobtii lagaa doonayo dee fal dambiyeedka lagaaga eedeynayay ayaa waalidka amba walaalka amba qof kaloo ehelkaaga ka dhow lasoo qabanaya si dee adiga lagu helo. Kowna maaha, labana maaha, intay sharci yaqaanadu ka hadleen yidhahdeen waa gef dee dastuurkana ku qoranta, adigu aad ka warhayso, bulshada inteeda badanna ay ka warhayaan. Waa gef sharci, xuquuqna ka dhalan kartaa dee falkaa lagula kaco, ciddii ku geysatana aad kula xisaabtami karto, maxkamadna kula tegi karto.
Inta badan dadka ama dee odayaashu waxay dhahdaan dhalinta ama dhalinyaradu ma ilaaliyaan sharciga. Adigu ka Yaasir ahaan ma qabta arrintaa inayna dhalinyaradu sharciga ilaalin oo sharciga mar walba ka tallaabsadaan?
May, ma qaba fikirka.
Horta sidaan ognahay badanaa arrimaha garsoorka marka laga hadlayo, maxkamadaha tagto, waxaa lagu arkaa waa odayaal iyo rag aada u waaweyn. Way iska yar yihiin dhalinta ku dhex jirta garsoorka. Ma waxaa lays odhan karayaa dhalintu iyagaan usoo jeedin arrimaha garsoorka inay qeyb ka noqdaan oo ay maxkamadaha iyo dadka u doodaan, mise waa arrimo kaloo culays xagga dowladda baa jira?
Horta bahda garsoorku waa ka gooni, waa xubin bay ka noqon karaan bahda cadaaladda. Ee guud ahaan bahda cadaaladda Dhalinyaradu waxaan qabaa aniga ahaan de inay maanta intii shalay amba waqtigii hore dee 10 sano, 15 sano ka hor ay taagnaayeen inay maanta ka badan yihiin. Sidaa la ajligeed dee bahda garsoorka iyo bahda garsoorku waxay xubin ka noqon karaysaa bahda cadaaladda oo dhan oo dee isku dhammaystiran. Marka anigu waxaan qabaa inay intii hore ka badan yihiin maanta.
Oo badanaa horta marka jaamacadaha la joogo ee ardaydu qalin jebinayaan aad waa tiro kooban ama aad bay u yaryihiin inta lowga barataa iminka waqtiyadii u dambeysay, laakiinse sida adiguba hadalkaaga ka dhawaajinayso waxaad leedahay aad bay usoo bateen.
Aad buu soo batay haa, waqtiyadii ugu dambeysay imika oo jaamacadaha inta ugu badan ee dalka ku yaala way bixiyaan sharciga. Waqti waxaa jirtay aanay bixin jirin oo jaamacad kaliya dowliya ay bixin jirtay.
Laakiinse weli waxaa muuqatay in aanay ka mid noqon wax kale aanay ku jirin, amaba se gobollada kale haddaad eegto aanay ka mid ahayn. Maxaa iyada taa sababa la odhan karaya?
Niyow horta Sakriyo walaal, maadaama tiri inaadan xeer la'aanta ka mid ahayn, kolley malaha ma qabo dee fikirka ah inaadan xeer la'aanta ka mid ahayn, mise waxaynu isku khilaafsannahay da'dii dhalinyaranimada.
Da-da dhalinyaranimada iskuma khilaafsanin ee laakiinse waxaan ka hadlaynaa dhalinyarta mas-uuliyadda ee gobollada hadday noqoto maxkamadaha inta badan laguma arko, waa odayaal iyo rag saa usii waaweyn. Ee dhalinyarta inta u dhaxaysa 39 jir ilaa iyo maaragtay dhowr labaatan jir laguma arko. Waxay ku kooban yihiin waa arrimaha qarannimada.
Tayo waxa ay ku kooban yihiin imika ay ku kooban yihiin arrimaha qareen intaa bahda qareennada ay ku kooban yihiin oo qofku markuu mihnada soo barto markaaba dee jaranjarta hore looguma boodo, waa inuu qareen soo noqdaa, experience soo qaataa, kadibna uu bahda cadaaladda qeybeeda si kala duwan kasii shaqeeya.
Marka iyadaaba sharcigaaba step by step marka ugu horeysa waana
Dambe ha waayo dawaad waxaa jiraba qaar senior qareeno senior oo muddo badan shaqeynaya, garsoorayaasha ka seniorsan baa jira. Haddana saasay tahay, haddana dee markaad maanta mihnadaadii amba dee shahaadadaadi amba jaamacadaadii soo dhamayso, markaba ku boodi maysid garsoore ee waa inaad dee jaranjarada isbisbistir soo korto.
Oo waa inaad waxaad leedahay nacam khibrad baad ka soo helaysaa.
Kasoo heshatay soo haa dee aqoontaadii hore soo kac.
Kiisaskan badan eed u doodaysiiyo waxaana badan eed xalinaysa hadhow tale waxay kaa caawinaysaa markaad garsooro noqoto in waxa ay kuu noqdaan waxaad hore usoo aragto kale. Marka waxaa la odhan karayaa un khibrad ahaan bay ku ahaanaysaa. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarta Soomaalidu meel kastay joogaanba?
Horta wallaahi dee Sakriyow, maanta haddaan idhaha waxaan u baaqayaa dhalinyarta Soomaalida meel kastay joogaan, kolley horta ma isma horan karayo niyow baaqaaga waad u dhamaystiri karaysaa, laakiin hal midun baan leeyahay. Waxaan leeyahay niyow, bulshadu idinkay sugaysaa, kuwii wax ka midho dhalinayay innaga weeyaan, aynu fadhiga ka kacno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Yaasir Muuse Caydiid oo ka mid ah garyaqaanada ka howlgala magaalada Hargeysa. Haatanna dib a idinku celiyo Nimco Cawsgarow iyo istuudiyaha Nairobi.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Stuudiyaha Hargeysa iyo wararka saaka ayuu ahaa kaasi. Aad ayuu mahadsan yahay Sakariya. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Waxaa jira dhalinyaro ayaga isku dayaya in ay soo celiyaan dhaqanka, ay dib u soo celiyaan, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaata ciyaar dhaqameedka ay ka mid tahay dhantada. Dhantadan idhaahdee dhalinyaradan isku soo aruursaday soo celinta dhaqanka ayaa waxa ay xarun ay ka furteen xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi, kuwaasi oo sidoo kale lagu magacaabo Rajo Academy. Waxaa warbixintan inoo eegeysa Fatxi Maxamed Xasan.
Dhaantadu waa mid ka mid ah ciyaaro dhaqameedka Soomaalida. Burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, dhaqanku waxa uu noqday mid haadaan ka sii dhacaya, balse waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaantay in ay dib u soo nooleeyaan dhaqanka Soomaalida. Waxaan ku suganahay xarunta Rajo Cultural Academy oo ah xarun wax lagu baro dhalinyarada Soomaaliyeed sida ciyaarta dhaantada.
Dhaantada hadda dheeleyseen saa u dheeleyseen maaha. Weli gabar waxaa la rabaa markay dhexda kusoo baxaan labada gacan iyo labada lug inay israacsiiyaan. Yaqaaniyo tii gabar ahayd ma la rabo korka inay lugteeda gadaal iyo kor gees maro tartiib leh. Kii wiil ahaa lugtaada gadaal bood xoogaa yariis. Waa fahantay soo maa? Dhaantada markaad dheeleysiin iska qurxiya.
Maxamed Xasan waa macalinka halkan ardayda wax ku baro. Waxaan wax ka weydiinay waxa ku dhaliyey in ay furaan xaruntan lagu barto dhaantada.
Fikrad ahaan waxaan ugu dhaliyey, waad ogtahay waddankaa joogno maanta waa waddan shisheeye oo waddankeena ma joogno.
Ilmaha wadankan lagu dhalana waa taqaanaa, badankooda waa iska sujuud. Waxaa fikradan lagu dhaliyay, waxaa aragnay ubadkii mise ilmihii la dhalay mise dhalintii la dhalay oo waxaa aragnay dhaqankooda waxba ka aqoonin maadaama wadan shisheeye joogaan. Marka waxaa ma aragtay nagu dhaliyay fikradan inaan aas-aasno xaruntan, waxaa waaye inaan dadka dhalintan hadda joogtay iyo dhalinta naga dambeysaba inaan dhaqankooda barno, aan tusno, maadaama aan joogno wadan shisheeye ah oo ma aragtay dhaqankana aan si fiican looga aqoon. Runtii shuruudo aada u weyn oo u adag ma jiro. Koley dee ardayda anakaa rabno oon ku baraarujino inay imaadaan, dhaqankooda bartaan, ma aragtay sida beri dhalinta naga dambeyso ee dhaqanka usii baraan. Dee waa ogtahay dhaqankan waa dhaqan laga soo gaaray abka abuulan abshaxan, waana wax loo baahan yahay dhalinta dambe iyo dhalinta hadda joogtaba inay bartaan. Shuruudo adag oo ardayda aan ku xirno ma lahan. Ardayda hadduu rabo inuu soo galo, waxaa maaragtay ka qaadnaa oo keliyata lacag oo ah lacag registration oo ah kaarka Rajo loogu suubinayo. Marka shuruudo aada u fara badan ma jirto. Ardayda anakaaba raadin, anakaa rabnoba inay bartaan dhaqanka, ma aragtay wax ka fahmaan dhaqankooda, wadankooda iyo waxyaalaha la mid ah. Runtii safare iyo goobab kale waa tagnaa. Xaruntana Nairobi ku taal waa xarunta ugu weyn, laakiin Nairobi kale kuma igin. Xagadheer waxaan ku leenahay xarun, Gaarisa xarun aan ku leenahay, meelo aada u fara badanna waa rabnaa inaan xarumo ku yeelno insha Allah waqti dhow hadduu Ilaahay yiraahdo. Adinkana waa mahadsantihiin, waan soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leeyahay Shakaal TV waa mahadsantihiin, waan mahad celinaynaa soo booqashadana soo booqateen.
Sidoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ardayda halkan wax ka barato.
Waa mahadsantaha baayo. Ugu horeyn horta tiimkaneeto marar badan arkay ayadoo xafladii aroosii ku ciyaarayo, so anigana qalbigayga like waa iska jeclaaday. I have joined. Meeshaan meel ka sarreysa insha Allah rajeynaa inaan gaarno anaka dhan, keligii ma anaka dhan, tiimka dhan. Waxyaalo badan dhaqanka ka mid ah, ciyaaraha dhaqanka especially.
Runtii wax caqabada kalama kulmin. Ilaa haatan aan joogo wax caqabada kuma aan arkin, ilaa caqabada ay ka hayn ciyaaraha oo qaarkooda ay adag yihiin oo xoog aad ku baranaysid keliya mooye, wax caqabad ah oo koox aan kala kulmay ma laha. Runtii ilaa heer waxaa jeclaa aan barto dhaqanka Soomaalida, ciyaar walba ay leedahay oo geey walba oo Soomaali laga dheelo ay dheesho. Hamigeyga wuxuu ahaa inaan aan barto, waana kusii socdaa insha Allah ilaa aan ka baranayo. Hamigeyga waa ku socon doonaa insha Allah.
Hamigii ugu weynaa inaan dhaanta barto, waana bartay, haddana heer fiicanna kasii gaaran rajeyna insha Allah. Waxyaalo badan dhaqanaa ka faa'iiday, ciyaaro kaloo badanaa ka faa'iiday, maasha Allah, wax badanaa ka faa'iiday.
Haa dabcan, laakiin waxaan kala kulmay ciyaaro qurux badan, dhaqan qurux badan ay ayaga sameeyaan inaan la sameeyo. Horumar wacan aan leeyahay tiimkayga, marka soo dhawaada.
Adiga waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo waddan qurbo joogo, yacni ficilada uu samey karo markuu bilaa camal yahay qof walbaa dareemi karaa. Marka intaan waxaan liidirsan aan gali lahaa mise waxaan shaqadeedii ahayn mise waxaan wax ka faa'iideynin, waxaan jeclaystay bal inaan wax yar ka barto dhaqankeena Soomaaliyeed. Saas ayaa igu dhalisay inaan kusoo biiro Team Rajo.
Fatxi Maxamed Xasan, Shakaal TV, Nairobi.
Si aad u
Hagaagis kusoo noqod wanaagsan Fatxi Maxamed Xasan, aad ay u mahadsan tahay. Haatanna gudaha dalka Kenya aynu kusoo laabanaynaa. Barasaabka ismaamulka Meru ayaa waxa ay iska fogeysay dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Barasaabka ismaamulka Meru Kawira Mwangaza ayaa iska fogeysay ilaa 9 eedeymo ay u jeediyeen Wakiilada deegaanada hoose ee ismaamulkaasi. Wakiilada ayaa qodobadan u cuskaday inay xilka qaadis ku sameeyaan Kawira. Hase ahaatee, Mwangaza oo weheliyey qareenkeeda ayaa kasoo hormuuqatay guddi gaar ah oo uu aqalka sare u xilsaaray inuu baaritaano ku sameeyo waxyaabaha lagu dhaliilay. Guddiga aqalka sare ee uu hogaaminayay senatarka ismaamulka Kakamega Boni Khalwale ayaa dhammaan dhinacyada qeybta ka ah ee dacwadan u xaqiijiyey inay cadaalad heli doonaan. Boni Khalwale ayaa sheegay in xubnaha guddiga oo ka kooban 11 inay si taxadar leh u eegi doonaan cadeymaha ay soo bandhigaan wakiilada golaha hoose ee barasabka si go-aan cadaalad ah loo soo saaro. Waxaa Khalwale ku-xigeen waa senatarka ismaamulka Machakos Agnes Muthama. Xubnaha kale ee guddigan oo ka koobnaa 11 ayaa kala ah Jackson Mandago, Karungo Thangwa, Esther Okenyuri, Cali Ibrahim Roba, Peris Tobiko, Eddy Oketch, Joseph Kiduku Kamau, Edwin Sifuna iyo Senator Jones Mwaruma. Eedeymaha loo jeediyey Kawira ay beenisay waxaa ka mid ah qof jeclaysi, magacaabis sharci darro ah, sidoo kale caburinta maamulada dastuuriga, kicin dadweyne, cabsigelin iyo inay sameysay olole marin habaabin oo ka dhan ah mas-uuliyiinta kale, shaqaale ay si aan nidaam ahayn u ceerisay, inay xarunta golaha hoose ee Meru ay si awood ah gudaha ugu gashay, inay soo abaabushay dibadbaxyo sharci darro ah oo ka dhan ah wakiilada, ku xadgudubka xeerarka lagu maamulo lacagaha dadweynaha ee PFM loo soo gaabiyo iyo habdhaqan xumo la xiriirta magacaabidda wasiirada maamulkeeda. Haddii guddiga uu ku qanco sababaha xilka looga qaaday barasabka Meru, waxa uu warbixin arrinkan ku aadan u gudbin doonaa aqalka sare. Guddiga ayaa haystay ilaa 30-ka bishan si uu usoo gabagabeeyo baaritaanada dabagalka ah. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga. Sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga in shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee ka howlgasho deegaanka Soomaalida? Waxaa warbixintan inoo eegayo wariyahayaga halkaasi ku sugan, Axmed Cabdiraxmaan.
Halkani aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Jigjiga. Waxaannu u soo baxnay sidii aannu wax uga weydiin lahayn shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga sida ay u arkaan shirkadda cusub ee ku soo biirtay dalka iyo deegaanka, shirkadda isgaadhsiinta ee Safaricom. Waxay kaga duwan tahay shirkaddii hore ee Ethiopia Telecom. Bal waxaannu weydiin doonaa su'aalo kala duwan oo la xidhiidha shirkadda cusub ee isgaadhsiinta Safaricom. Waxay kaga duwan tahay shirkaddii hore ee Ethiopia Telecom, qadka sidee ku tahay dhanka wicitaanka, iyo bal ra'yiga dadweynaha ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo bal baahida loo qaba iyo sida iyo waxyaabaha ay kaga duwanaan doonto shirkaddii hore. La socod wanaagsan. Ugu horreyn, marka hore kusoo dhawow Shakaal TV, adigoo magacaagu saddexan ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdishe Maxamed Cabdulaahi. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa telefishinka Shakaal. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Cabdishow, bal waxaa jirta shirkadda Safaricom isgaadhsiinta dalka iyo deegaanka ayay si rasmi ah uga shaqo bilowday. Bal maxay uga dhigan tahay bulshada deegaanka Soomaalida in ay deegaanka timaado? Maxaase laga filan karaa inay kaga duwanaato shirkadihii horey uga sii jiray dalka iyo deegaankaba, sida Ethiopia Telecom oo kale?
Aad iyo aad, Axmedow, shirkaddan horta waxyaalo badan bay faa'iido usoo kordhinaysaa bulshada deegaanka Soomaalida. Hadda ka hor waxaa jiray hal shirkad oo Ethio Telecom ahayd. Shirkaddaasi discount mayna samayn jirin, sababtoo ah dee keligeed bay joogtay oo maaragtay shirkad la tartanta mayna jirin. Laakiin hadda shirkaddan Safaricom waxay samaynaysaa cadaadis ballaadhan oo kaga imanaya dhinaca ganacsiga iyo suuqa bulshada. Dhammaanteedna waad aragtay, safaf ballaadhan bay ugu jiraan magaalada Jigjiga. Meel kastoo aad gasho, meel aad ka gasho ma helaysid. Sababta sida kale waxaa la socda MB la socda, maaragtay interneta, message la socda, dhammaan adeegii simkaar laga helayay baa la socda oo maaragtay extra.
Bal maxay kaga duwanaan kartaa shirkaddii hore ama waxyaabaha ay kaga duwan tahay muxuu yahay dhanka internetka isticmaalkiisa iyo sidoo kale ku hadalkaba?
Horta ko waxay kaga duwan tahay shirkaddan caadiga, 4ta galabnimaa la xidhaa tiileega.
Laakiin tani iyadoo shaqaynaysa maan anu ka seexdaa iyo inaa keligee tahay inay bulshadii la qabta garan maayo, laakiin iyadoo furan umaan ka tagaa. Habeenkii bay shaqaysaa, waqti walba waad helaysaa. Dhinaca internetkana 4G xawaare sare bay leedahay. 4G gani kan caadi Ethio Telecom waa kuwa for example ah, laakiin kan caadiga Safaricom caadi buu u shaqaynayaayo, waa mid caadi ah oo laga shaqeeyey yaan dhihi karaa. Marka shirkadda Ethio Telecomna waxay ku qasban tahay inay dadka qiimo dhimis ballaaran u samayso, sababtoo ah dee waxaa la yidhi nin qayrkii loo xiro aadna soo qaysaa la yidhi. Marka sababtoo ah Safaricom waxay samaynaysaa discount ballaaran, Ethio Telecomna way ku qasban tahay markaa inay samayso. Saas darteed shacabku waxay helayaan adeeg ku filan oo aad iyo aad ay uga faa'iidayaan.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Maqdis Nuur. Shakaal TV baan soo dhaweynaya.
Maqdisay, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood ama kolba su'aal, kolba midkay suuragal noqoto. Shirkadda Safaricom ee dalka iyo deegaankaba sida tooska hadda xarumaha ugu yeelatay ee ka furtay xarumaha, bal sideed u aragtaa?
Anaga shirkaddaas way fiican tahay, waan soo dhaweynaynaa. Shirkaddaas waa shirkad fiican, waxaan leenahay welcome. Xagga khadka oo kale.
Maxay kaga duwan tahay shirkaddii hore ee deegaan dalka iyo deegaankaba kasii jirtay? Bal khadka markii la yidhaahdo ama internetka markii la yidhaahdo, sidee ku tahay? Maxay kaga duwan tahay shirkaddii hore?
Way ka fiican tahay internetka markii la dhaho, wayna ka fududahay. Marka shirkadanu shirkaddii hore way ka fiican tahay, waxaan leenahay soo dhawow.
Magacayga saddexan waa Cabdirasaaq Shaafi Xaaji Xuseen oo ka mid ah magaalada shacabka magaalada Jigjiga. Waa mahadsanta, walaal qaali.
Sidoo kale aniguna waan ku mahad celinaynaa. Waxaa jirta shirkadda cusub ee isgaadhsiinta ee Safaricom inay dalka iyo deegaankaba si rasmi ah uga shaqo bilowday. Bal shirkaddaas imaatinka deegaanka sideed u aragtaa inay deegaankeena timaado?
Runtii xilli xaadirka ay ku soo aaday shirkadda Safaricom iyo inay deegaanka muhiim u tahay, runtii qof walba wuu dareensan yahay. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka helay Safaricom adeeg bixin fiican. Anoo kale hadda waxaa ka mid ah dadka degan xaafadaha magaalada ka yara baxsan. Internetka aan ka helno shirkadaha kale oo shirkadda Ethiopia Telecom xoogaa daciif u ahaa, laakiin hadda markaan Safaricom qaato, dibad iyo gudahaba runtii aad baan magaranaysa uga dhargay oo hadal hadday noqotay, hadday tar noqotaba, runtii waxay uga fiican tahay shirkaddii hore ka shaqeynaysa deegaanka. Waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Adeegeedana runtii mar hore waa la dhansaday dhadhankeeda iyo wanaaggeeda.
Bal dhanka koolka iyo ku hadalka isaga bal ka waran, maxay kaga duwan tahay Ethio Telecom?
Runtii xagga koolka marka la yidhaahdo, daqiiqadaha hadalka iyo minutesku runtii uu ka kor fiican, ka badan yahay. Sidoo kale qofka si faseexa oo garanaysa muhiim isu maqlaysaan. Markaad aad package tuuratid, runtii waqti fiican oo kii hore ka reed badan ama ka waqti badan yaad ku hadli kadhaa. Runtii hadda si fiican baa loo qaatay. Anoo weliba ka mid dadka hadda sabsheerka ama sabaraanjyada ka helay shaqada ka mid ah, waan soo dhaweynaynaa shirkaddan Safaricom iyo shaqadeeda. Anigu runtii hadda maba isticmaali kara aan ayada ahayn.
Ugu horreyn walaal, kusoo dhawow TV-ga Shakaal, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay, waad mahadsantihiin. Cabdirashiid Cabdulaahi baa la dhahaa. Markaas waan ku faraxsanahay inaan maaragta aan ka dhiibto waxay maaragta fikradayda.
Way Cabdirashiidow, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal su'aal ah la xidhiidha shirkadda cusub ee isgaarsiinta Safaricom deegaanka iyo dalkaba hadda si rasmi uga shaqo bilowday. Adigu ma ka mid tahay dadka isticmaala shirkadda hadda kaarkeeda cusub qaatay?
Haa, kaarka waan qaatay, alxamdulilah, waan isticmaalaa. Shirkaddu way, inkastoo tacaamulkeeda aanan sii dhexgelin, shirkaddu way fiican tahay, xagga khadkana way ku fiican tahay, alxamdulilah. Waan ku faraxsanahay inay maaragtay ay noo furfurto wax walba, maaragtay aad bay u fiican tahay. Soo dhaweynaa shirkadda, insha Allah.
Walaal, magacaygu waa Khadar Cabdi Axmed. TV-ga Shakaal waan soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan shirkadda waxa weeyaan hadda Safaricom ee hadda cusub, waxa weeyaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waa shirkad cusub, waxa weeyaan xagga khadka ku wanaagsan tahay. Waxa weeyaan khadka waa aad bay free u tahay. Waxa weeyaan ta kale way ka fududahay ta kale, iyadoo tan hadda iyadoo 4G ay soo baxday, taasina in badan marxalado badan bay soo martay. Marka aad bay 100% uga fududahay. Waxa weeyaan ta kale deegaanka Soomaalida waxay faa'iido u tahay dhalinyarta oo kale. Waxa weeyaan dhalinyar fara badan baa shaqaale keli yaa shaqo keli doonta.
Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadda cusub ee Safaricom, iyaga oo ku ammaanay in ay leedahay adeegyo dheeri ah, sida iyagoo inay kuna wanaagsan tahay hadday noqoto xidhiidhka iyo ku hadalka iyo weliba dhanka internetka inay ku wanaagsan tahay. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Axmed.
Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay qoraysaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay danjiraha cusub ee Israel u fadhin doona dalka Turkiga Talaadadii, iyadoo sidoo kaleba labada dal ay caadi ka dhigeen xidhiidhka ka dhexeeya sanado xiisad ah kadib. Turkiga iyo Israel ayaa bilaabay inay hagaajiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin ama ay leeyihiinba kadib booqashooyin heer madaxeed ah sanadkan oo uu ku jira booqashadii madaxweynaha Israel Isaac Herzog ee Ankara, waxayna ku heshiiyeen inay wada magacaabaan safiiro. Labadan dal ayaa ku heshiiyey in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa marxalad cusub oo xidhiidh ah oo ku salaysan ixtiraamka danaha labada dhinac. Irit Lilian oo ahayd kusimaha safiirka Israel u qaabilsanaa Ankara tanii Janaayo 2021-kii ayaa noqotay safiirka cusub kadib markii ay warqadaha kalsoonida u gudbisay Erdogan. Labadan dal oo mar ahaa xulufada isugu dhow gobolka ayaa muddo ka badan 10 sannadood xiriirkoodu ahaa mid aan wanaagsanayn, iyadoo Ankara ay eriday safiirkii Israel kadib markii 2010-kii ay Israel weerar ku qaaday markab gargaar u siday Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen 10 mu'adiniin oo Turki ahaa. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee labadan dal ayaa dib loo soo celiyey sanadkii 2016-kii, balse 2 sano kadib Turkiga ayaa u yeeray safiirkiisa Israel, islamarkaana ceyrisay ergeygii Israel markii ciidamada Israel ay dileen tiro Falastiiniyiin ah oo ka qayb qaadatay banaanbaxyo ka dhacay marinka Gaza. Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toos aad uga daawanayseen Shakaal TV oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgaro. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegeen anagoo isku duuban sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.